Inay Asma keligeed boostay caydo kuwii qaawan. Teeda kale, xalay qol bay tagtay Asma, Salma u timid, gabdhihii kale wada Gabile, maasha Allah, waa gabar degan, laakiin gabadhii kalaa babisay tuu Xamdi Ajeex la dhaa babisoo tuurtay. Asana khalad bay ila tahay. Labada gabadh waa gabdho caana inay la heshiis.
Hela babiyey. Hela babiyey.
Salmariana ma ogtahay, iyadu dadka iska dhistaa, waxay dhihi Asma iga raali ah, Asma sorry bay dhihi, afkeedii wanaagsataa. Markaasi qol ay joogtay oo reer Qoyi ahaayeen bay timid. Marka gabadhii qolka lahayd way soo qabatay, si fiican bay uma hadlaysay iyo hadagebilaya, xitaa si fiican bay ula hadlaysay. Cabdi Ajeex baa dhulka ka taagtoo cayday, cayna kasii daba tuurtay. Waxaas waa khalad. Gabdho waa gabdho caana, iyagaa saaxiib ahaan jiray, inaa la iscaayo waa kale.
Ah, waa qalad qalad iyo waxaas ma jiraan.
Ma qaataa, ma qaataa.
Xamdi Cajeex waa naag fariida weeye, dhulka ka taagta xalay Salma. Allah wallaahi ya.
Waar haadhe, maxaa Cabdiraxmaan ma hadlaa?
Allah Allah, de sii daa Faadum.
Waar haadhe, horta Asma waa lagu soo rawaxay inaad runta haddii la sheego.
Haye.
Ma garatay? Boqolaal qol baa ka furan, naagu way islaayaan, tii doontaba ha gardarnaato, ma garatay? Laakiin in Soomaali qadaadweyn oo dhan ay Asma jiitaan, wallaahi waa yaandaro. Rag iyo dumar way jiidanayaan. Asma qalin laa tiri, Asma qalin laa tiri, Asma qalin laa tiri. Inaadeer, inanta aad bay ugu soo rawaxeen. Waxaan leenahay dib uga dega. Asma waa naagta doobinaysa, halkaasay joogtaa. Waadna ka masayrteen, waad ka jelusteen. Yaa ka afdheer kuwiina, yaa ka saqajaansan, yaa ka iyaguba attention bay raadiyaan oo naag waliba meel bay joogtaa, ma garata? Talabaad, naagtan barbaryaysa, naagta maxay ka barbaryaysaa? Ma ninba? Asma waxay ku leeyihiin Salma miyaa laga tayare kale? Waa sweet heart bay ku leeyihiin. Waa sweet heart, ma ninkii baa qabay bay ahayd? Maxay Asma u leefleefaysaa? Wayba islaayeen day, dhaaf bay tiri, khalaas. Talabaadaan waxaan diiday, Cabdiraxmaan, gabadhan gabadh bay islaayeen, hadday doontaba Asma ha gardarnaatee, in lagu soo rawaxo oo makhruuq lagu noqdo oo habar iyo oday iyo dad mid mid waalan iyo mid miir qabtaa bay kusoo rawaxaan Asma. De waa qalad wallaahi. Asma ayaamahan bay Somaliland yar duulduulisaa. Meesheedaasay afkeeda iskaga joogtaa, kaftan bay ku joogtaa meeshan. In lagu soo rawaxo inanta kale saa unbay ku joogtaa meesheedaasay soomaalinimadeeda iska duulduulisaa. Meeshii in qabyaalad la geliyo hablaha iska magaalada iska dhex joogay aan qabiil ba ahayn, qabiilba xisaabin, inay maaragtay Asma kusoo rawaxaan. Asmana hadda way isdifaacaysaa, ma garatay? Anigu Asmaan leeyahay baa laga gardaran yahay.
Eeg Faaduma, berigii hore heshiis bay la ahaayeen. Hadda laakiin markii ay Asma Somalilander la soo baxday, halkaasay ka maageen gabadha. Halkaasay
Dee inaad haa, waayo wallaahi Cabdiraxmaan waxaan arkay 100 qol. Qolaalka xitaa niiqatalaaga yaryar ee ciiqda ah waxaa la isjiidanaya gabadhan. Waxaan ku iri war waa lagu soo rawaxay gabadhan baan ku iri TikTok iyo iyaday noqotaa.
Ah, magacaasay ka xanaaqeen, Asmalaanderkaasay ka xanaaqeen.
No, Asmalander ha laga fogaado.
Maaha, maaha, waan salaamay guys. Asmalander.
No, maan dhamaysana, sugin adeer.
Haye, ku socod.
Asma qadaadweyntii inaadeer way kusoo rawaxeen. Qadaadweynna haddii qofkuba yidhaahdo aniga Somaliland iyo tii carabka la'ayd iyo tii dhegaha la'ayd iyo naa maxaa qaldan dee yesu walaal.
Yasmiin ma qadaad weyn baabaa ku yiri walaalo?
Yaa.
Ya.
Yasmiin, Yasmiin ma qadaad weyn baa?
Waa qadaad weyn ha.
Yaasmiin way iska dhexdhexaan, Yaasmiin waxba odhan maayeen.
Yaasmiin waa iska qadaad weyn weeye, waa iska qadaad weyn.
Yaasmiin way iska gabadha yaree iska maxaa la yidhahdaa?
Waa iska qadaad weyn, adigu waa iska qadaad weyn.
Personal bay u haysataa baa laga yaaba inaan waxaaba keer garayn, laakiin anu waxaan sheegayaa qadaadweynta kusoo rawaxday iyo Soomaali maryoole oo dhan, Somaliland wixii nabcaay oo dhanba Asma kusoo rawaxay. Maaragtay maryaha ay dhigteen, wallaahi qolaal baan arkay hawraha waaweyn ee Asma dhali kara inanta gabadha ugu soo marmarsiyoonaya, raggaa ka daran. War niman baa saa gabadha jiidanaya, geem yar bay xitaa soo qabsanaysaa. Nimankii waxaan ku idhi cay bay u tuuba raacayaan, way u dhexgelinayaan, waad aragta, su'aalo bilaa edeb daraa bay weydiinayaan. Asma waa lagu soo rawaxay. Asmana naag dee hays difaacda, afkeedana ha ku joogto, dhulkana ha ka taagto, weji iyo wejina ina u yeelan. Marka inaadan Cabdiraxmaan aan waxaan aaminsanahay Faadmahaan Asma waa lagu soo rawaxay. Waxaan ku idhi wixii xaasidiintii oo dhan baa kusoo rawaxay. Asmalaandarkaasaa lagu haystaa. Inanka maaragtay hore, inanka Jangis yareed youtuberka ah, maalin buu yidhi isaga inan kale anigu inan Somaliland baan ahay, habar jeclaanahay. Wada kuwii xitaa see wallaahidan af Soomaaliga ba aqoon, English waxaanan ku hadlayn baa kusoo rawaxay. Magaalo oo dhan way kusoo rawaxay.
Bal hadda eeg, waa cunsuriyiin wey.
Cunsuriyiin Ilaahay ka go'ay weeyaan, oo aan waxaan ku idhi Soomaalinimadanba ugu soo dhuumanaya dadka iyo diintana ugu soo dhuumanaya. Waa horta dadka ka taga gabadha, diin bay ugu soo dhuumanaya. Soomaali oo dhan baa ajaanib guursata, ama gaal ha u noqdo ama muslim ha u noqdee.
Iminka waxaa lagu leeyahay, waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah, Asma ninkeedu gaal buu ahaa baa lagu leeyahay, haddana Salma ninkeedu waxaa lagu leeyahay waa muslim. Waa arrimaha iga yaabiyey.
Dee haddaan ka dhegaysto dee taa, Asma ninkeedu waa muslim, muslim dhalay oo waxaan ku idhi Qur-aanka yaqaana. Adeer, haddaan idinka dhegaystoba, annaguna ka ayagaan difaacanayna markaas. Asma odaygeedu waa fariid, fariid dhalay. Adeer, ku socda, ku socda.
Anaa ku xiga maxkamadda. Waa la salaamay hablaha meesha saaran. Horta waxaa leedihiin Asma waxaa lagu haystaa laandarnimo. Laguma haysto gabadhaas laandarnimo, walaal. Gabadha Asmaa waxaa lagu haystaa waa quruxdeeda, waa kartideeda, waa ma garanaysaa, yacni qofka markuu ka maarmo, ma garanaysaa, inuusan naag uu la saaxiibin, uu keligii meel mara yahay, uusan cid soo aruursan, uu ma garanaysaa isku kalsoon yahay. Walaal, waa lagu dhegdhegaa. Midaan nii sheego, hadda naagahan wada haystaa, mid waxaa ku jirta Shuushu Cabdi la dhaho. Naagtaa Shuushu Cabdi la dhaho, imagine.
Adduunka Isaaq bay ugu neceb tahay.
Dhegayso, Isaaq qabaa sug, Isaaq uguma necbe. Naagtaa Shuushu la dhaho, aniga oo dhakhtarka ku jira oo gabadhayda layga qaata ayay qol iga soo furatay, ayadoo le naag bay ku digataa, naag bay ku digataa. Horta naagtaasi waa naag fool xun oo futada dadka u eg, futada naagaha Soomaaliyeed bay u egtaa. Mana ogola naag ka qurux badan oo ka karti badan inay noolaato. Hadda waa fahmaysaan. Gabadha Asmana waxay ugu dhegdhegan tahay waa quruxdeeda. Waa dad dhintay oo ma garanaysaa waxay arkeen, haddana waxay awood u haystaan, awood bidayaan. Dhegayso hadda, imagine, awood waxay bidayaan inay dadka intay iskugu soo aruursadaan ayagoo gruuba midba meel ka soo caayaan. War naagihii aniga i caayayey miyaa, ma garanaysaa, gabadha ayartoo quruxda badan oo kartida badan oo saa u eg, balse waa biyo wallahi, biyaha dhuunteeda maraya Asma waa la arkaa. Shuushu waa naag fool xun, orgibay gebigeeda dhan u eg tahay, xanaaqsan.
Shuwa shuushi.
Haa.
Alla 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 alla, haa, Shuushu way aad bay u fool xun tahay, haa, sax wey.
Aad bay u fool xun tahay naagtaasu, naag qurux badanna maba arki kartaba, totally bataatanba.
Sax wey.
Waa bahal dhibatay oo xaasidad ah. Naaguhu markay foolfool xun yihiin wax ka xaasisan, wallaahi oo bilaahi oo talaada ogaan lahayd.
Qabiilaysato ugu dar, qabiilaysato.
Tag qabiilka ani waxba igama gelin, haddaan rabna isku qabiil baa nahay, waa
No, aabaheed waxaa lagu dilay
Maya, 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 aabaheeda Allah u naxariistay da, aabaheeda.
Abeed Allah u naxariistay.
Allah u naxariistay Da.
daa walaal macaan. Shuushu horta waa ayo? Maxkamadda uyay tahay?
Shuushu waa Samaroon baan u malaynaya.
Waa bahal
Waa caydh, waa caydh, caydh gaajo weeyaan.
Haa, waa caydhi gaajada ahayd wey, haa.
Waa Hawiye.
Okay, sugbal, sugbal, Hawiye anuu ma caaye. Walaal dhegaysta, anagu dad dhinta caayi mayno, laakiin anigu waxaan niin sheegayaa dadka adduunka ugu fool xun, dadka adduunka ugu foosha xun, naagta adduunka ugu foosha xun inay naagta adduunka ugu xasisan inay tahay baan aaminsanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuri, naagaha foolfoosha xun wax ka xaasisan weligay ma arag. Ma fahantay?
Alla, naagta foosha xun le waa xaasidad wey. Shuushu waa naag u ee kabahayga oo madow weeye oo aad u fool xun, subxa runtaa wey.
Bahalad bay u eg tahay, bahal bay u eg tahay gebigeeda oo dhan.
Ka daba niikisaa fanaanka anaa la hadlay.
Sug, sug, teeda kale walaal, bal sug. Aniga oo ma garanaysa, haddana dadka waa loo adeegsadaa. Adduunka qofka la adeegsado wax ka xun ma jiro. Qofka ma garanaysaa la tuuro oo la dhaho qofaan ku garanayn iska soo cay, iska soo babi, inaan qol kasoo furan karto. Do you think dadka inay ku ilaawayaan? Naagtaasi anigoo gabadhayda layga qaatay oo ma garanaysaa intaan shoogay, hooyada markii ilmaha laga qaato way shoogtaa, soo ma ogidin? Intaan shoogay ayaa waxaa la geeyey, ma garanaysaa, dhakhtarka stresska. Naagtaasi qol beeba iga soo furatay. Haa, waasaan naaga awalba nolosheeda ka xumaabay igaga hiilinaysay. Shuushu waa bahal xaasidada. Asma quruxdeeda ka jalos ka tahay. Naagahan oo dhan gabadhan qurux iyo karti bay ku garaacday, naagnimay ku garaacday. Haye, naagnimo ayay ku qaraacday, qurux ayay ku garaacday.
Oo kaalay, ay kaalay, maaday qol Shuushu kaa soo furato, maxay kaa rabtay?
Waagii bay iga soo furatay anoo hosbitaalka ku jira, waa lay soo diray. Bahal dhimatay way naagtaasi, anaaba ilaawi karayaba maalinta aad xanuunsan tahay iyo maalinta, ma garanaysa, aad dhiban tahay qofka kusoo weerara ya.
Ma ilaaweysid, soo ma?
Qolku dee, qolku yuunu inaga xidhmayna dee, shaashadda garaaca salla calee boqolkay ku tuura.
Shaashada u gargaraaca, maxaa ka daawanaysaa walaa haddii kale iska
Qolku yuunu inaga xidhmaya automatically, waa kale isku diminaya qolku. Shaashadda dabka saara.
Haa walaalayaal, markaa qofka ma garanaysaa maalinta aad dhibaataysan tahay kugu soo duulo oo ku dhibaateeya ma ilowdid. Naagtaasi maalin dhan bay caayisay, waa lay soo diray, wax igu caayisay ma garanayo, qof lasoo dirsaday bay ahayd. Asmoo kalena saasaa lagu soo dirsaday. Markayba aragta naagta inay qurux badan tahay bay weerar kusoo qaadaysaa, babababa halay soo qabtooy bacayey. Markaa naagtan Asma naagihii karti bay ku garaacday, naagnimay ku garaacday, qurux bay ku garaacday. Habeen meeshay marto wallaahi intay soo wada cararaan ayagoo guruwa maalin ma mari karayaan. Family dhuqsuq weyne. Walaal dhusuqa ha la iska dhaqo, walaal karti ha la yeesho, walaal keligiin meel mara, walaal keligiin abaanduulo noqda. Keligaa markaa abaanduulo noqoto iyo markay shan rah iyo shan ay kula socdo saa ma tihidin, soo ma ogid? Soo halkaasaan kaga baxaya aniga. Gabadhan laandarnimo laguma haysto, annagaa wadana. Anu ma ihi de laandar walaal, laakiin anigu waan wataa naag laandheero aweeye, ma fahmaysaa? Inkastoo aan gabadha habayar u nahay, yaa dee waa ladoo taageersan yahay walaal macan. Qurux weya naagahan ku garaacday Asmaa.
Sax wey, sax wey. Shaashadda, shaashadda, shaashadda.
Anaa ku xigsanaya, anaa ku xigsanaya.
Sida U dhiiba gabadhan aad Maya, maya, suga.
Ku yar socdaa Cabdiraxmaano.
Faaduma waa hadashay, Ataaruud baan u dhiibanaya, suga, suga.
Maxkamadda win yar baan hadlaya.
Aniga siya Maxamedo.
Waa lagaa horreeyey, sugaan ku siinaya Aamina inaad hadal sida Ataruud sida.
Anigu Shuushu baa ku yara hadlayaa. Shuushu baa ku socda.
Maya, sug.
Ani ma ku socdaa?
Maya, Ataruud.
Soco, Aamino u dhiib, Aamino.
Gabadhan Ataruud baa idinka horreysay, suga.
Horta dadku way islaayaan, ma fahanteen? Oo dadku dee saaxiibna waa la noqdaa, laakiin waa la islaayaan. Laakiin waxaasoo qof oo ummadaasoo dhan inay qof keliya kasoo furato, qoraal kasoo furtaan, waxaan waa khalad, waa khalad wallahi. Waa dadaan isku kalsoonayn, waa dadaan inantooda aaminsanayn. Iyaduna waxay xaqonaysaa laba qabiil, ma garanaysaa? Miskiinta munaafaqadnimo u isticmaalaan Soomaalida munaafaqadooda. Isaaqa baa ii bahayeeya, Isaaqa baa waxay abay koranaysaa. Ah, ka fogaada Asmo, doofaarin baa tine, uskaga iska soo maydha nadaliyi. Arintaasaan ku darsanaya. Ilaa sharafta Asmo kor u qaad.
Yeah.
Anigu inanta Shuushu baan ku yara soconaya.
Haa.
Horta Shuushu, waxaan idin weydiiyey, ummaddan ay la hadashay habeen iyo maalin ay tiraahdo madaxweynihii baan la hadlay, wasiirkii baan la hadlay, maxaygii baan la hadlay, halkay joogtaa? Iyayse waxaan ugu sheekaysaa? Inantaasi way soo koraysaa, waxay koranaysaa Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlay, odayga kale maxaan ku iri, Xasan Sheikh baan la hadlay, kii Faransiiskaan la hadlay, walaalkadeed baan
Donald Trump baa la hadlay ku odhanaysa hadday doonto. Ha, waa astaamaha dawakhaad.
Wasiir baan la hadlo, hadeer ila soo xidhiidhay. Walaal horta inanta yaa u fiirsaday.
Wal frustration dhacay.
Wasiir Soomaaliya baa imika ila soo xidhiidhay. Qofka social media ugu caansan waxay rabtaa hadduu ila soo xidhiidhay.
Yeah.
Ummadda inanta telefoonkeeda ayaa siiyey. Waa su-aalaan ceeb lahayn. Cidda se dhegaysatay ay waxaan uga sheekaysa cidda la soo xidhiidhay waayo yaa.
Hadda
Inantaasi iyadu dadkeedaa la soo xidhiidhay inay iska wadato. Ana wax la soo xidhiidha salamaan arage. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo intuba way la soo xidhiidhaaye. Waa sida inoo sheegtay iyo ka Faransiisku we. Alla Ilaahay oo Ilaahona bahdilin. Qofkaasaan la hadlayaa waa beentiyo sideedu. Qofka markuu maskaxiyan qalbiyan uu ka yahay, maad aragtay, daciif waa sidaa. Qof buu oranaya maantaba qof baa ila soo xidhiidhay, qofba Allah. Marka inantaas sidaasayba ku bahdilan tahay dadka madaxweynihii beenta iyo waxa ay dhurasayba ku bahdilan tahay dusha madowlihi. 24-ka saac way soo koraysaa. Naag baa ilma laga qaatay, naag gabadh ilma laga qaatay ku diganaysaa. Ama waxaan ku waxay jeceshahay waa yacni waa qof aad qalbigeedu. Anigu waan u fiirsaday wallaahi, maxaa gabadha meeshaada ay soo kortayna waan iyadoo inan ka babinaysaa, inantii bergi dhaweytole ooyeysa, iyadoo ka babinaysa maalintii qofka keliya la hadlay ku yidhi horta maalin kasta adigu maxaad uga heshaa waxa aniga ahayd. Way soo koraysaa, waxay iska dhigaysaa adduunkaba ina iyadu maad aragtay. Waxay oranaysaa way soo koraysaa, waxay oranaysaa gabadh baa ilma laga qaatay, ilmihii sidanaa lagaga qaatay.
Iyada nolosheeda ayaa kasoo warramay qofkan uska gaweyle meesha soo fadhida ee dayaca badan leh. Ummaddan se dhegaysatay ay la hadashay, halkay joogaan, xaggay ku nool? Ma ummad dhintay baa dee waxaana inoo soo sheegtay.
Hana Baraanki waa isku mid inaade Shuushu iyo Hana Baraanki waa isla shaqaystaan labadan.
Faadumay balyaraha abo, anigu waxaa quusto cidiyaha guray 24-ka saac markay tiraahdo wasiir baa la hadlaya, maxay baa la hadlay, anoo yaabana le adoontana miyay xanuunsanaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waxay soo jira qofku miyay xanuunsanaysaa, maxaa ka qaldan? Wasiir madaxweynihii baan la hadlay. Na walaal, adduunka Ilaahay kadeed baan ugu dhacay. Ma sheekada qadaadweynta bal loo soo sheegay.
Haa, ka bax waaye. Haa.
Cabdiraxmaanow, ma hadlaano?
Haa, sii daa, u banee shaashadda garaaca. Sii daa.
Anaa Kasoo horeeya ma hadlaayo.
Suusu baa kaa horeysay, Suusu, Suusu u dhib.
Horta waan salaamaya kulligiin. Horta habartan futada ega suusu maal wax la dhahaa ma aqaani. Waxaa waaye cloud chasing dhan wadanada ma fahanta. Habartan waan arkay an waxay ka hadashay inay jin ka hadasho, inay bilow aadmi ka hadasho. Habar xuna futa xaar ka dhamaato u eg waa, ma fahantay? Indho yararoo sheedhaan loo hal sawiro waxaa u saaran kaamara intay usoo dhawaatay. Haddaa saa u fiirso, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim adhee. 24 hourna waxay rabtaa inay ka sheekeyso hebelaa ila soo hadlaysa, intay wax ka dhacay, saana wax ka dhacay. Kiis kastoo social media ka dhacay informationkiisa way haysaano. Fanaan haddii uu ila soo hadlay ku dhehaysaa, hadduu mataqaanaa uu yahay abwaan waxay kule ila soo hadlay, hadduu qof TikTok ku jiro waa ila soo hadlay. Mideeda kale kiiskan wuxuu iskugu soo tuurta ma garanayo. Asma way dhali kartaa dee, naag weyn oo habar waa, ma fahanti? Waxaa kuusoo hartay habartaan aan qabaysano Salma la dhahaay, habartaan mataqaana kurka madow Salma la dhilada eh, naagahan sharmuutooyinka dhaqlaana dhaa dumarlan wax lama jiro, dhaqlaano dhan oo siilkooda xaquuq u raadinaya oo shuunka iska xiirin oo qoorta iska dhaqin oo wada diifla meesha intay wada fadhiisteen. Waa laga maseerseehay, waa laga maseera. Maxaa laga maseeraa? Manoo sheegi kartiin maxaa laga maseeraa? Qof wejigiisi dhuuntiisa kala kalar ah, Ilaahay kugu dheeray, qofku matalayaa waa manoo sheegi kartiin? Dhaqlaanaa tihiino, dhilooyinaa tihiin. Naag kastoo dhahda dumarland dumarland meeshan soo gasho, sharmuutaata, siilkaaga xaquuq u raadi dhilo. Asma annagaa habaryar u ah, annagaa garab taagan, annagaa sabood garaynayno. Quruxna waa inagu garaacda in laga masiirsan. Waxaanay tusayso inay isa soo wada raacdeen maqabeystayaaloo dhan, dhilooyinoo dhan, qaniisoo dhan waa isa soo raacdeen. Gabadha hal shaqsi waa hal qof, waa Asmo, 10 qof ma ahan. Naagta xunta ninka faqiirka lugaha dhadheer wadato markaa la leefaysiinaa dhehaysiin dumar laanay matasha. Dee inta dhusuqa badan inta siilkeed xaquuq raadinaysa matasha. Dee dhilooyinaatiin, orda suuqa gala, niman raasada, dhusuqana iska dhaqa. Qof kasta qofkii role model u ah qofkaasuu lamid yahay. Guryihiina isdhex daadsan, siilkiina uraayo, shuuna wada leedihiin, dhuuntiina iyo siilkiina iyo dabadiina iskuma eka. Dhilooyinaatiin, dhaqlaan hadda anaani leh macalla idinku taale. Gabadha yarta ka dhamaada. Gaal haddaa ka sheekeysiina dhiladan xunta ninka lugaha dhadheer qabto inay iga aqli badan tahay. Intay usoo xirtay qamiis inay dhehayso nin waxa ay qaba bahal qamiis. Dee naagtan way taqaana, way fahantay, TikTokgay fahantay, ma fahantay? Asma munaafiqnimada ma taqaano. Soo sharmutooyinkan wada shuunka dheera inii sheega, qabiilkaa rabtiin ahaada, idinka inii taalaa. Gabadhaa ha laga fogaado. Asma ma gaari kartiin, anaa haddan ile. Asma waxaad ku haysatiin hadda kuwin qaabina haddaa hadalkeeda maqlaa maxay tiri mataqaanaa? Perfect iska dhigtaa, nolol perfect inay ku noosha iska dhig. Maxay rabteen marka inay sameyso? Ma inay iyadoo diif lasoo fadhiisataa rabteen? Ma iyadoo dhusuq inay soo fadhiisataa rabteen? Ma iyadoo ilkaha cad inay soo fadhiis? Maxaa rabteen? Maxaa rabteen inay sameyso? De idinka haddaad meesha soo wada fadhiisateen, aad wada oyseen oo mid kaste material isoo geliyey, saanaa la yeelay, kanaa la yeelay, tu kasta qiiro ay la imaatay, cunugaa daaqada laga baxsa aad la imaateen, ma waxaad ku haysatiin waaya isku hagaajinaysaa, waaya isku carfinaysaa, waaya isku qurxinaya, waaya timahaga 24 u hagaajisan yihiin, waaya markaa soo gasho u dhalaalaysaa ku haysatiin? Dee dhusuqlayaalaa tihiin. De naag dhusuq badanna waa wadatiina. Waxaa dhadeen waxay noo tahay dumarland. Ani dumarland wax lama aqaano. Soo dhaqlaan waxaa inii sheega, afkiina dhigiina ha ismaqla. Marna dumaraan hor dumar xuquuqiisna u doodnaa, dumaraa mataqaana dadka siilkeena u doodnaa dhaha. Marna naag dhusuq badan intaad soo kaxaysatiin oo boodhar iska soo buuxisay, haa waa laga maseer. Horta maseerkana qaladaa ka fahanteen, maseerka bahalka qaladaa ka fahanteen. Maseerka idinkoo dhan nolol qayaaliya ku nooshiin. Waxaa u malaynaysa ninka Asma qabo, Salma qabo, inuu idinkoo dhan ni wada qabaa rabti miya? Bahalkaa lagu hadha dheer baare waa ini tiri miya? Niyadaad ka wada rabtiin nin cadaan oo faqiiro luga dhadheera niyadda ka wada rabtiin. War gabadhan ka dhamaada, ka baxa afaaraheeda. Salmaa kuusoo harte. Salmi ayada laba naag waaye. Naagta maku kalsoonidiin miya? Markay hadasho waaya qol uga soo furinaysin. Too kale waxaa arkaa iyadana ma aqaano oo qolkeeda ku dhex caynaysay, magaceeda Asma Saluub maa ma garanaa iyadana. Dhaqdaasna waa arkaya, ma fahantay? Marka dhaqlaanay gabadhan dib uga taga. Sharmuutooyin aad tihiin, dumar waxba kama ogidin, dhilooyin. Siilkiina xaquuq u wada raadi. Anaa hadda inile Oo dhahda dumarland siilkaa xaquuq raadi.
Ka bax waaye.
Asma ka dhamaada. Asma waa naag sharaf leh.
Asma waa naag mataqaan wax baratay. Asma waa gabar yaroo saa aragtay u qurux badan, quruxa inagu qaraacday. Waxaad u bursanaysiinna wax kale ma lahane. Anaga naagtaan wadana qoorteeda madooba, qoortaada may madoobaataa taagantii. Naagta aad daawatiina qoorteeda madow, jirkeeda kala suu egyaa.
Ta qoorteeda madowate.
Naagta Salmal dhahaya wataan oo dhilada diifka cunto.
Alla diifka cunta, haa.
Sharmuutaha ninka faqiirka la degan oo dhilada ah ee naga dhaadhicinaya ninka qawaa musli cabaayada isku sawir, caqli hataa ma qabaan, caqli bartiis ma qabaan.
Sax wey. Ya.
Aqlaan dhilooyinaa tihiin haddaa jeceshiin dhilo kasto ureyso Salmay jeceshaa, because adaa ureyso, noloshaada ureyso. Dee siilkaagaa madow, qoortaadaa madow, calooshaada madow. Dhilooyin isa soo dhaqa, daawooyinka kala kalarkaa marsanaysa neejajaro, jirkiina wejigiina isku ekaana iska dhaafa.
Dee haa, Selma dee qoorta iska hagaajisa. Selma qoorteedu waa madow wey. Qoorta maxaa la mariyaa markaa?
Dhilada qoorteedii wejigeeda walaa iskuma eka. Maxkamadda oo naagtaas Salmaryaana dhahay, bal fiiri. Way hadashaa 24 hour, way hadashaa. Afkeeda waa qalalan yahay, huuraa ka buuxdo, qoorteeda waa madow, waxay xirata kuma soo baxdo, halahaasay boodhar marsataa, wejigeeda jirkeeda iskuma eka. Qofku waa inuu dhuuntiisa wejigiisa isku ekaado. Naagahan wada dhilooyinka oo wada uraayo oo wada sharmuutooyinka ah waxay ka maqleen adduun dumar laana wax la dhahaa horta yaa soo wada gumaystay
Bes bes haddaba halkaa ku daa. Halkaa bes bes. Halkaa ku daa, bes dee, ka daa, ka daa, ka daa, bes haye.
Naagaan wallahi naagaa way iga soo boodeen. Ayaga waa problemka. Fiiri maxkamadda waxa commentiga gabadha, fiiri maxkamadda waxa commentiga gabadha u qoro oo dhaho 24 hours oo Asma ka oysiiyo oo dhaho waa ka masiirsanta. Ayaga waaye, ayagaa commentiga u qoro, ayagaa caayo, waa lagu soo dhega hadlaa, way soo wada raacaan. Qaarna way ku dhega hadlaan qolalkay la soo qabsan, qaarna commenti u qoraan. Markay hadashana way ka masiirsantaa. Maxaa laga masiira? Ayaa laga masiira walaal? Qofka aragtiisa ku deeqa, uurkiisa ku deeqadii. Qof kale kalara see looga masiira? Dee idinka inimatashaa, dee idinka camalaatiin gabadha ka dhamaada.
Dee haa, halkaas waa qalad wey, haa, sax wey.
Way ablihoo dhan way hadleen, aniga ii yara dhiib, Cabdiraxmaan.
Haye haye.
Waan tegayaa. Horta naagta Shuushu la yidhaahdo baan ku yar soconayaa ee Asma ka maseersan ee ay dhali karto, inanta yar ay dhali karto. Asma waa inan yar oo inaad dhibaan soo arag oo magaaladeedii kasoo dhooftay. Waxaan ku idhi toos u timina, maxaa la yidhaha, Yurub.
Alla alla, Shuush waa islaan weyn oo aniga igu daaweye oo gabowday oo raabuqday.
Bisiinka Cabdiraxmaan, way ku dhali kartaa, adigu waan ku aragnay inan yar baa tee.
Shuush waa islaan aad u gabowday wey.
Mid baa ku jirta Asma Asluub la dhaa ku jirta, Asla Absluub mid oo Ingiriiska joogto ayada taas
Ya.
Sug sug Sug.
ku socda.
Ha, sug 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 adigu, ha.
Shuushu inaad erigu habar xanuunsan oo Ilaah baan ku dhaartay xanuunsanaysaa. Reer Somalilandna waxay ku tahay afsoos bay ku tahay, wallaahi way xanuunsanaysaa. Heedhe, qabiilaysato googo'day oo maxaan ku yidhi malaad xanuun maaragtay, malaad buu yidhaa Faransiisku, wuu isbedelay xanuunkeedu, wuu isbedelay.
Shuushu ma yaraa, Shakiiro bay leegtahay, ma yara.
Jaaluu malaad Jaaluu malaad baa la yidhahdaa, way isbedeshay. Waa naag aad u xanuunsanaysa, qabiilaysato googo'day. Inantaana qabiil bay ka dhex aragtaa, inan yaroo kastoo qurux badanna way ku dhegtaa. Shuushu Cabdi waa habar xanuunsan oo siig ah oo attention raadisa, cid ay taqaanaana ma jirto, dadka isku qorqorta, dadka loo adeegsado oo qabxad ah weeyaan. Anaa kule gaal iyo muslin cid ay soo dhammaysay, cid walbana way soo dhammaysto. Markii laga xiiran waayo ayay hablaha ku waalataa. Naag unba intaa ku raran tahay, waa habar attention raadisa, cid la hadashaana ma jirto, googo'day, waxaan ku dhammaatay, waxaan ku yidhi da'dii meydka meedhisay ku jirtaa. Waxa weeye hablaha yararna way ku dhex waalatay, ma garatay? Iyada iyo 100 habrood oo xunxun oo hana branki iyo wax isla socda oo waxaan ku dhaha xanuunsanaya ayaa TikToka ka buuxa oo maaragtay kuwii meydka meedhaya oo aakhiriya adduunya waxba u jirin oo waashay ayaa buuxa. Asma Qalinle, Asma waa naag waxaan ku idhi talent leh, waa naagta Soomaali hafkeeda ku dhex joogta, waa naagta landaris landaris dhalay weeyaan, laandheere banaan degay weeyaan, cirka cabaar u jira. Waxaan ku idhi gaal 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 bay ka hadleen. Adeer, tan aad u hiilinaysaanba ninkan yaa soo muslimiyey? Yaa soo muslimiyey inanta yar ninkeeda? Annagu we don't know meeluu ku muslimay, meeluu Ilaahay ku qirtay garan mayno. Marka ninka Asma hadduu gaal noqdo, ninka Salme iyo ninka Shuushu Cabdi iyo ninka habrahan oo dhan luuqa ku wada jiro oo dhan waa gaalo nimankoodu, ma garatay? Hadduu muslim noqdo ninka nimankooduna, ninkana waa muslim. Adeer, ka fogaada diintana, waxba yaan la isugu soo gaban. Asma diin laguma soo gaban karo. Asma waa naagta Ilaahay rasuulkiisiba taqaana, halkaa taagan, laandheeraha Subeera Awal ee doobinaysa saa waxaan ku idhi dahabka meel walba ka Sudan yahay weeyaan, afkeedana ku joogto, duriyad xalaala weeye. Adeer, ha laga fogaado habrahan dhilooyinka ee Telegram iyo meel walba soo maray, ee qabxada ah, ee kala bogsaday, ee farba meel ku qalashay. Inanta yar ka qaada baan leeyahay, siilkan qalalay ee engegay ee tawafay.
Hooyadiinii sabisha qarmuunayd wase, silka tintiinkaayde shicirada warafkaa lahayd wase. Waar waa naga xanaajiyeen inantaa yarun baan halkaa ku daawanaynaa oo inaad lagu soo rawaxay. Caadi baa rag iyo dumar loogu soo rawaxay, niman iyo naaga xanuunsanaya kusoo rawaxay. Inaadeer inanta yara Asmaha laga fogaado. Hadda la isku daawan maayo mar dambe. Horaa loogu daawaday, ay saa ugu soo rawixi jireen oo lagu maaragtay lagu eegi jiray. Haddana way ka fogaanayaan. Boqoradda weeyaan, boqoradda laandariska weeyaan. Laandariskana waxaan leeyahay, Asma waa in la garab istaaga, adeer. Asma, she's beautiful, she's very young, waa gabadh yar oo qurux badan oo laandheera ah, adeer. Ninkeeduna waa ninka indhaha blue gaale. Maxaa ka qaadi kartaan? Orda kusoo dhuusade. Wadankuu jooga xaguu haa? Wadankuu joogay heedhe. Ha laga fogaado, ha laga fogaado. Ilaa ninkeedaa loo hiilinaya. Maxaa haddaa idinkuba Caldheere iyo Caasho Dheer ula baxdeen? Annagana inaadeer waa Michael Jordan, ka fogaada. Ma garatay? Waxa weeye ninkiibay Cali iyo Jaamac ula kala baxeen. Ka waran odaygoodii argagixisada ahaa, Cabdiraxmaan? Ilaah baan kugu dhaashee, odaygoodii argagixisada bay ugu magac dareen. Warqadaad weyn way naga yaabisay. Odaygii argagixisada Xamar iyo waxaan ku idhi Shabeellada Dhexe joogay ee ummadda qarxinaya bay ugu magac dareen ninkii naagtu qabay. Bal ka waran, ilaah baan kugu dhaashay, haddii gaalada loo turjumo la yidhaahdo waxaan magacanay la baxeen waa Caldheere. Ka waran? Argagixiso, ilma argagixiso, hooyadin dhegaa ka cunee, ka durka gabadhan. Asma waa laandheere, waa naagta laandariska, waa naagta libaaxadda, habar Shuushi Cabdi la yidhaahdo oo waxaan ku idhi awowgeed, aabaheed baan leeyahay, aabaheed baa faqishtii ahaan jiray oo lagu dilay oo cuqdad qabta, oo waxaan ku idhi sida odaygan xuub caaraya iyadoo cuqdad bay qabaan oo aabayaashood baa lagu dilay Somaliland. Askartii Maxamed Siyaad, Allaha u naxariistee, ayay ahaayeen. Marka
Waay.
Lafii bay raadinayaan, lafii Somaliland.
Haye, waay, waa idin salaamaya, waay.
Haye.